Marka bini aadamkii xaqa diiday inay xayawaan rumaystaan, marka maadaama ay mucjiso tahay inay xayawaankaas ay rumaystaan, waana xilligii qiyaamuhu dee dhici lahaa. Waidaa waqaca hadduu dhaco alqowlu oraahdu, oraahdu waxa weeyaan oo ah dhee hadalkii tusinayey qiyaamuhu inuu imaan doono oo dhici doono, qiyaama soo dhow yahay, calayhim korkooda. Gaalada hadda ka hor baa loo sheegay, qur-aankaa lagu sheegay, waa diideen. Marka warkii ahaa qiyaama inuu dhici doono oo qiyaama soo dhow yahay, warkaas qiyaamaha markaas uu dhici doono soo dhow yahay, akhrajnaa waxaan soo saarayna. Waidaa waqaca hadduu dhaco calayhim kor, waidaa waqaca hadduu dhaco alqowlu oraahda calayhim korkooda, warkii ahaa qiyaama dhacahaya hadduu soo dhowaado qiyaame, akhrajnaa waxaan soo saaraynaa lahum ayaka dadkii daabbatan xayawaan min alardi dhulkaan ka soo saaraynaa, daabadoo tukallimuhum la warramaysa, anna annaasa, qirada noo taalla hamsadu kor dhigan tahay, bianna annaasa dadku kaanuu inay ahaayeen biaayaatinaa aayaadkeenna laa yuuqinuuna kuwa aan yaqiinsanayna hubin, saasay bay daabadu u soo baxaysaa. Qirada kale waxa weeye ina annaasa, ayadaaba odhan saas, ayadaa waxay dhahaysaa ina annaasa dadku kaanuu waxay ahaayeen biaayaatinaa aayaadkeena, waa aayaadka Alle subxaana wa tacaala, laa yuuqinuuna kuwa aan hubin oo aan rumaysnayn. Wa yowma maalin ka sheekaynay Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, qiyaamaa la tegay hadda oo la soo baxay. Wa yowma maalin ka sheekaynay Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, naxshuru aan soo shirin doono min kulli ummatin ummad kasta fawjan koox mimanna ah yukadibu beeniyey biaayaatinaa aayaadkeenna, fahum ayaka yuusacuuna waa la isku celin. Dadka oo dhan baa la soo shirin oo waa caam, laakiin si gaara dadkii madaxda ahaa ee qooqay ee kibray ee dadkii xaqa ka jeediyey ee hoggaanka baadida ahaa ayaa si gaara loo soo shirinayaa, meel gaaraha lagu soo shirin, waa la isku keeni. Xataa idaa jaa'uu markay qiyaamaha yimaadaan, qaala rabbi wuxuu leeyahay akadabtum ma beeniseen biaayaatii aayaadkayga, walxaal lam tuxiiduu miina koobin bihaa aayaadka cilman ogaal. Waxaa leeyahay xaqii baa diideen, aayaadkii aan soo dejiyaa diideen, aad diidaan aqoon kumiina diidin, waa been, waa sixir, waa shicir, waa kahaana, waxaas haddaad dhuuxdeen oo ka fakerteen cilmi ahaan umana diidin ee waa iska diideen. Haa, amaadaa maxaybaad kuntum ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Maanta qiyaamaa joogtaan, aayaadkaygii waa diideen, qur-aankii waa qaadan diideen, waaya maxaad samayn jirtoon oo kale oo macno leh? Maxaa inka mashquuliyey xaqa? Cimrigiinu waa gaabnaa, cibaadadaa inii abuuray inay rumaysaan oo caabudaan bay ahayd, diideen. Maxaa macno la ku mashquusheen marka? Cimrigiina maxaa kusoo dhamaysay? Su-aalaha waa niyadil, niyaddaa laga dilaya, jees jees qalbigaa laga dilayaa. Madaxdii gaalada ahayd ee dadka lumisay waa. Yowma maalin ka sheekeynay Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, naxshuru aan soo shirin doono min kulli ummatin ummad kasta fawjan koox mimanna ah kooxdaasi yukadibu beeniyey biaayaatinaa aayaadkeenna, fahum ayaka yuusacuuna waa laysku celin, waa badan yihiin, waa laisku horayn. Haa, kuwa horaa la celin sida kuwa dambe usoo gaaraan oo hal mara loola hadlo, waa isku celin, waa laisku horaynaya. Xataa idaa jaa-uu markay yimaadaan oo fagaari qiyaamaha soo istaagaan, qaala rabbi wuxuu leeyahay akadabtum ma beeniseen biaayaatii aayaadkayda, aayaadkaygii ma beeniseen xaqii qur-aankii, walam tuxiiduu adinkoon koobin bihaa aayaadka cilman ogaal. Waa iska inkirteen, waa diideen. Haa.
Ee cilmi kumina diidin. Amaadaa maxaybaad kuntum ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya xaqaba aad diideene, maxaa macno lahu samayn jirta?